Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay gogol nabadeed ay fidiyeen waxgaradka deegaanka Xero Jaalle oo lagu heshiisiinayay laguna soo afjaray dhacdo dhex martay laba beelood oo wadadega Xero Jaalle iyo degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Gogosha ayaa ahayd tii saddexaad oo ay ku wada hadlaan labada beelood, halkaasi ayaana lagu soo xiray laguna soo afjaray dhacdadii horey uga dhacday deegaankaasi. Nabadoonnada deegaanka Xero Jaalle ayaa gogosha nabadeed keenay. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Cali Sheekh ayaa sheegay in mid ka mid ah beelaha wax laga dilay lagu wareejiyay dadkii dilka geystay, hase ahaatee beeshii ay iska cafisay si nabad loogu sii wada noolaado. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Cali ayaa ugu baaqay labada dhinac sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo wadajirka. Hodan Maxamed Xasan, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.